Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada macan facalayhi bilqur'aan. اقرأ ورتل وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
شعنا عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
قرآن فجر يا
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada channelka Abwaab Khayr, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Alqur'aan. Insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeena waxaa noogu martiya walaal walaalaha kamid a oo lagu magacaabo Maxamed Aamiin Maxamuud Maxamed. Markaa aan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyn intaan su-aalihii iyo barnaamijkii qodobadii waxaa u gelin, isagaa soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, waad mahadsantay walaalo Cabdiqaadir, aad baan u dhowahay. Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk.
Walaalo Maxamed aad buu mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena hadafkiisu marka hore wuxuu ahaa in dhalinyarada ama bulshada aan ku noolnahay aan u iftiimino in qur-aanka ama qur-aanka weynidiisa ama qur-aanka muxuu ahaye la noolaanshihiisa inaan u iftiimino insha Allahu tacaala, oo maalin kaste, toddobaad kasti maalin kamid a aan soo habiitino ama aan soo muxuu ahaye casuumno qof xaafidul qur'aana oo ka sheekeeya qur-aanka siduu ku xafiday iyo waano dadka uu tabinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku bilaabaynaa walaal Maxamed su-aasha ugu horeysa oo isagoo ka yar sheekeynaya magaciisa iyo taariikh nololeedkiisa oo kooban insha Allahu tacaala. Maxamed, mar kale.
Waad mahadsantay walaal Cabdiqaadir. Magacaygu saad hore u sheegtay waa Maxamed Aamiin Maxamuud Maxamed, ku dhashay magaalada Hargeysa, kuna barbaaray aqoontiisii dugsi hoose, dhexe, sare kusoo qaatay Hargeysa, kuna xifdiyey qur-aanka magaalada Hargeysa. Kadib usoo intiqaalay magaaladan Jabuuti. Alxamdulilah, marka qur-aanku in laga wareystaa waa wax aad iyo aad u fadli badan oo aad iyo aad u qiimo badan inaan qur-aan ka sheekaysanaa maanta.
Shukran, baaraka Allahu fiika. Walaalkiin aad buu mahadsan yahay. Waxaan tegi doonaa ama waxaan tegi doonaa su-aasheeni ugu horeysay oo qur-aanka faa'iidadiisa, ama faa'iidatu lqur'aan ama lixifdi alqur'aan alkariim.
Su-aasha haddaan isku dayo Cabdiqaadirow, qur-aanku haddaan idhaahno faa'iidooyinkiisa ka sheekeeya ma soo koobi karno. Run ahaantii qur-aanku wax ka nafci badan oo la bartaa ma jiro adduunyadan ku noolahay. Wax la barto waa waxa ugu fadliga badan, loogu qiimaha badan, loogu qiimaha sareeya. Wax kastoo la barto maaragtay waxa ka fadli badan qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu soo dejiyey. Waayo waxa kale waa wax bilaadan gacantiisa ku qorqoray, ma garanaysa. Laakiin qur-aanku waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay, wax walba markaa ka soo hadhay wuu ka sareeyaa. Marka hadda fadligiisuna waad garan karaysaa, maaragtay aad iyo aad buu weynaanayaa. Waayo wax bilaadan gacantiisa ku sameeya waa wax khaaliqii dhan ayna abuuray isagoo hadalkiisiya. Sidaa darteed qur-aanku fadligiisu aad iyo aad buu ballaaran yahay. Qofka culimada qaar baa laga soo wariyay athar baa ahaa: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araada macan facalayhi bilqur'aan. Qofkii yani adduunyo doona qur-aanka waa inuu bartaa, qofka aakhiro doona qur-aanka waa inuu bartaa. Labadaba qofka wada doonaya qur-aanka waa inuu bartaa.
Qur-aanka ku xidhan labadaba.
Labadaba qur-aanka ku xidhan. Saa laajligeed qur-aanku adduunkii aakhirada uu ku anfacaya, laakiin wax yar kale maadiga wax laga yaaba Cabdiqaadir adduunyadana ku anfaco, aanu aakhiro ku anfaco.
ama adduunyada ku anfaco, Aakhiro waa shaqo ku leeyahay.
Haa, wax aakhiro wax badan aan ku jarayn ayay ka dhigan tahay. Aakhiro laguma weydiino maxaad adduunyo soo bara weyday iyo maadi Haa, laakiin aakhiro qur-aanka wuu ku shafeecad qaadayaa.
laguma weydiinaya.
Ilaahay wuxuu ku oranaya iqra Sida xadiiska rasuulka aan ka arkayno, Iqra' waratil wartaqi kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa.
Waratil Qur'aan.
Ay fadlin hada, wax ka fadli badan oo maaragtay laga Sheekeeya ama la bartaa ma jiraba, ma garatay?
laga sheekeeyo ma jiro.
Wax walboo ka sareeya markaa qur-aanku.
Waa suu noo soo sheegay walaalkeen Maxamed. Marka qur-aanku mansiladiisa waa ka xagga Ilaahay ba ku weyn tahay. Qof kastoo dee muxuu ahaayey qur-aan xafisan ah, weligii lama arko isagoo calaacalaya, isagoo walbahaariya, wax xun isku dilaya. Gaalada markaan u fiirsano qaybahooga u badan way isdilaan. Waxayna isku dilaan waa maxay? Waa qof dee qur-aankii fahansanayn oo iimaan iyo waxyaalo kale wax lahayn. Marka markuu noloshii fahmi waayo oo hadalkii Ilaahayna dhegeysan waayo, maxaa ku dhaca marka dambe? Inuu adduunyadan wax nacaba oo yidhaahdo adduunyadan maxaan ka fadhiya, adduunyadan maxaan kaga noolahay oo yidhaahdaba. Markaas marka qur-aanku waxaasoo dhan ayuu ka hortegayaa oo muxuu ahayey uu naga noqonaya xijaab, oo naga noqonaya balaayo kastoo xijaab naga noqonaya, ama wax kastoo khayra ayuu ku muxuu ahaa horseedayaa barakadiisa, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Maxamed, bacda aayaat ama suwar noo yar insha Allahu tacaala.
مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim. Baaraka Allahu fiika akhi Maxamed. Ilaahay maalinta yowm alqiyaama miisaanka xasanaadka kugu buuxsho, annaga naga dhiga kuwii maqla ee kuwaana qaata insha Allahu tacaala. Dadka saan soo sheegnay ama barnaamijyada kusoo aragnay, dad baa idhahdaa qur-aanku wuxuu leeyahay caqabaad buu leeyahay, ama dee markay xafidi waayaan ama markay ay baran waayaan waxay dhahdaan waxay ku marsiyoodaan marka caqabaad buu leeyahay. Marka su-aashana waxaan weydiinaynaa waa mar saddexaad, waan rabaa qofkii saddexaad aan weydiinayna su-aashana barnaamijka ku dhex weydiinayno. Hal lahu caqabaad qur-aanku? Qur-aankana muu leeyahay caqabaad ama wax ka hor istaagaya inuu qofka qur-aankii barto oo muxuu ahaaye dee ama xifdiyaba, muu leeyahay caqabaad?
Cabdulqaadir, su-aasha haddaan kusoo dhawaado ama aan wax ka tilmaamo, koley caqabaad qur-aanku leeyahay oo dee saa usii waaweyn ma jirto, laakiin qofku isagaa u sabab noqonaya Inuu caqabad isku noqdo ama caqabadii isagaa keensanaya, gacmihiisa ku sababaya, laakiin qur-aanku wax caqabada uu leeyahay Ma jirto.
inuu caqabad ku noqdo. ma jirto.
Qur-aanku aad buu u fudud yahay. Waa faseex, luqadii carabiga ee fasaxeeda, hadalkii Ilaahay laa ciwaja fiih, waan wax shaki iyo wax khilaaf iyo wax maaragtay adag kuma jiraan. Waa aragtay Ilaahay waa ka qur-aanka ku leh: walaqad yasarna alqur'aan, qur-aanka waanu fududaynay, lidikri fahal min mudakir. Marka qur-aanku sidiisa horta uu fudud yahay, wax marmarsiyo laga dhigan karaya maaragtay sheegaan Haa, ma jiraan.
caqabad laga dhigan karo.
Qofka isagaa marmarsiyo samaysana markuu kari waayo ama uu maaragtay waqti u siin waayo qur-aanka. Saala ajligeed waxaan arkanaa qur-aanka horta sidoo kale da' kuma xidhna, da' gaarana kuma xidhna. Qur-aanku qof kasta waa xafidi karaya.
Laakiin dad baa idhahdaa markay carabkaa naga weynaaday iyo
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Waxaa jira dad, waxaa culimada qaarkood waxaa la sheegaa qur-aanka ku xifdiyey, kitaab dhan laga qoraa jira culimada 50 jir iyagoo ka weyn qur-aanka xifdiyey.
Xifdiyey.
Haa, iyagoo 50 jir ka weyn Qur-aanka ku xifdiyey. Marka qur-aanku wax carab mar dhow tolaan arkay islaan 80 jir oo qur-aanka xafiday.
Maasha Allah.
Marka wax carabka naga weynaaday iyo waxaas ma jirto, laakiin caqabadaha dadka ka hor istaaga badanka iyagoo caqabada u sabab yihiin waxaa ka mid ah iyagoo maaragtay waqti aan siinin qur-aanka. Qur-aankuna dad waqti sii weydo isma kaa siinaya. Qur-aanku waqtigaa ugu qiimaha badan waa inaad siisaa.
Qayb ka siisaa.
Haa, waqtigaa ugu qiimaha badan, ugu fiican, ugu qaalisan haddaad siiso, isaguna wixiisa ugu fiican buu ku siinaya qur-aanka, si fiican baad u helaysaa qur-aanka. Laakiin haddaad qur-aanka waqti siin weydo, qur-aanku kow waqti buu kaa doonaya. Waqti qofkii markuu siin waayo ku oranaya maaragtay lama xafidi karo. Sidoo kale qofkii waxa laga yaabaa inuu macaasi ku jiro ama heesa dhegeysanayo, qur-aan iyo heesana isma qabanayaan.
Waxay u sababayaan taasina inuu qur-aankii suuqii xifdi yimaado.
Inuu xafidi kari waayo. Uu ku adkaado qur-aankii uu soo wasadaas. Waayo qof heesa dhegeysana qalbigu ma wada qaadayo khayr iyo shar.
Shar labada
ma wada qaadayo, ma garat. Labada mid buu qaadi ka awood badan, iskuma imanayaan. Waa koon waxa isku imaanaysa balaas ba isku yihiin. Qof heesa dhegeysanaya qur-aanka ku adkaanaya, qof muuqaalo fool xun daawanaya indhihiisa ku eegaya qur-aanku ku adkaanaya, qur-aanka ma dhaqaajina qofkaas. Laakiin qofka hadduu cibaadaysto, uu maaragtay indhihiisana ilaaliyo, qalbigiisa iyo dhegihiisana ilaaliyo, wixii khayrka ahaa uu fududaanaya, qur-aankii inuu xifdiyo u fududaanaya, waqtigiisa fiicanna uu siiyo. Sidoo kale hadduu qofku carabkiisa ilaaliyo oo xan iyo macaasi dembi iska ilaaliyo, qur-aanka wuu fududaanaya, ma garat. Laakiin hadduu qofku laqwiyo, lahwiyo, heesiyo, maaragtay indhihiisa oo xanuunka eega hadduu ku jiro, dee lagama yaabo qofkaas inuu qur-aan
qur-aanka xafido. Marka marka kaa wax ka dhintay isagii caqabad isku noqonayo.
Isagii Caqabad isku noqonaya, ma garanaysaa. Waayo wax qur-aanka hor istaagaya.
Markuu wax daawanayo Isagaa geysanaya.
Ma garat.
Markuu is dhegeysanaya isagii baa heesahan dalbanaya.
Isaga dalbanaya.
Waxaasoo dhan waa isaga iyo markaas.
Waxaas oo isaga. Imaam Shaafici baa laga hayay, Cabdiqaadirow, xifdigiisoo yaraaday ayuu ka cabanayay Imaam Shaafici. Markaasuu sheekhiisii buu cawanayay, sheekhiisii wax baray, macalinkiisii buu cabanayaa. Uu leeyahay isagoo ka sheekeynaya: shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasin.
Jahla.
Yacni wuxuu leeyahay shakawtu waxaan u cawday ilaa wakiicin, sheekhayga Wakiic, xifdigaygoo yaraaday darteed.
Sheekhayga
Maaragtay, fa arshadanii wuxuu la dardaarmay ilaa tarki almacaasi, inaan macaasida iskaga tago. Wa akhbaranii wuxuu ii sheegay biana alcilma nuurun, cilmigan yahay nuur, wa nuuru llahi, nuurka ilaahayna laa yu'taa lama siiyo licaasin, qof caasiya lama siiyo nuurka ilahay. Qur-aanku waa nuur, diintii axaadiista nebigu waa nuur. Qof maaragtay caasiyana nuurka ilaahay ma siinaya de. Qofka caasiga wuxuu ku jiraa dulmi, madow buu ku jiraa, ma fahanteen? Dulmaad buu ku jiraa, madow buu ku jiraa. Qof madow ku jira iyo dee iftiina isma qabanaya, nuur iyo madow iyo dulmi isma qabanaya, ma fahanteen? Imaam Shaafici markuu ka sheekeynayo wax kale maaragtay waxa uu kala dardaarmaya heerde macaasida uu sheegay sheekhiisa wax kale maaha. Wuxuu ka cawday gabadh maaragtay dariiqa marayso, lugtay jilbika intaa ka hooseysa marada iyadoo aanay mara lahayn oo arkay in ishu kaga dhacday, welibana lama raaraacin, ishaa kaga dhacday gabadh maxay heeday maradeeda intaa jilibka ka hooseysa, hawradeedaas ay yaro maxay heeday yara Asturnayn oo bilaa maro tahay ay ishu kaga dhacday.
Asturnayn.
Intii uu ka cabanayaa xifdigiisoo yaraaday darteed. Inankana bal maxaad malan ma baalna, inankuna waxa laga yaaba waxa wax ka waaweyn arkaya dadkeena Indhaha ku daawanaya maalmalba, ma gartay?
inay dhacaan maalin kasta.
Iyo munkaraad iyo fawaaxish dadka indhaha ku eegayay.
Allahu akbar.
Qofkaasoo kale ma suurto gelayso mustaxiil inuu qur-aankii yidhahdo waan xafidi karaya.
inuu xifdiyo ama inuu
Maaragtay qur-aankii uu ku maaragtay ma xafidi karo, ku adkaanaya. Taasaa markaa u sababa caqabadaha.
Caqabada dadka bilaa tadaburkaana ka war. Dad waxaa jira qur-aanka xifdiyoon uu xifdiya, maxaa ahayday dee waa la xifdiyaa un, laakiin tadabur lahayn, inay aayadahan dareemaan, waxay ka hadlayaan dareemaan, waxay jirin.
kaasina Sax, way jirtaa dadka qaar badan oo ka mid yihiin inay qur-aanka xafidaan, laakiin si aan wuxuu ku hadlay aanay garanin qur-aanka. Wax allaale wuxuu ku hadlayay oo laftigiisuna ay xafidaan, laftiguna ay xafidaan, laakiin micnihiisi iyo wuxuu ku fadhiyey, Muhiimaddu ku fadhiyey, wuxuu ka hadlayay aanu garanayn.
Muhiimadda ku fadhiyo.
Taasina waxay keenaysaa qofku inuu qur-aankii qalbigiisa u geli waayo, uu maaragtay maskaxdiisa un gala, ma garanaysa.
Sida cashar
Sida cashar haa uu dhigto kale un maaragtay anuu safarsiis uu xafiday iyo gabay uu xafido kale ay noqoto laga yaabo, ma garanaysaa? Waayo qofku micnihi qur-aankii aanu bedelin. Waxaad arkaysaa qof qur-aan le uu xafisay, laakiin aanu dhaqankiisi Aanu bedelayn maaragtay, iyo qalbigiisa iyo dabcigiisa aanu bedelayn.
dhaqankiisa u bedelin.
Qur-aankuna waxay ahayd qofku markuu xafido inuu akhlaaqdiisa, muuqaalkiisa, isaga siduu u nool yahay, siduu maaragtay u labisanayo, siduu u dhaqmayo, siduu dadka la tacaamulayo, noloshiisa, qoyskiisa, siduu ma akhlaaqdiisa inuu bedelo qur-aanku weyn. Qofka hadduu fahmayo micnihiisa, maaragtay ku tadabburayo, qofkaas Run ahaantii wuxuu bedelayaa dabeecadiisa ee Qur-aanku bedelaya. Laakiin qofka haddaan uqaad arkaysaa qof Qur-aankii xafidsan lagu leeyahay, haddana waxaa laga yaabaa muuqaalkiisa sare iska daa gudihiisa iyo akhlaaqadiisa, muuqaalkiisa sare aanu ka muuqanba, oo laga yaabo inuu dhar aan ku habboonayn qofkii ama madaxa si kale u xiiranaya, maaragtay, ama akhlaaqdiisu aanay hagaagsanayn, ama beentii Qur-aanku wixii Qur-aanku inaga waaniyay la imanaya.
Kiisa sare. ama madaxa si kale
Qofkaasoo kale kuma dhaqmin Qur-aankii, kumuna tadaburin, manuu fahmin bay ka dhigantay, ma garanaysaa? Waa kaa maaragtay, qofkaasina maaha ahlullahi wakhaasatu, ma aha.
Kuma jira marka.
Ahlullahi wakhaasatu maaha qofka Qur-aanka laftigiisa xafida. Ahlullahi wakhaasatu waxaa noqon kara qof aan Qur-aanka xifdiyin, laakiinse ku dhaqmay Qur-aankii, fahansan, ku tadaburaya, akhrinaya, fahmaya, ku dhaqmaya, maaragtay, ku camal falaya, ku ooyaya, ma fahanti? Kaasa ahlullahi wakhaasatu ah. Iska xafidee laftigiisa aan ku camal falayn, ahlullahi wakhaasatu ma noqonayo.
Xoog ma yeelan marka. Shukran, baaraka Allahu fiika. Waa su-aasha saddexaad ama ay idhaahdo waa bacda aayaad haddana inaad noo akhriso insha Allahu tacaala oo Qur-aanka ama suwar kitaab Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Sadaqa Allahu cadiim, baaraka Allahu fiika akhuna Maxamed. Insha Allahu tacaala waxaanu tegi doonaa su-aasha afaraad ee ah qof kastaba wuxuu iska leeyahay markuu Qur-aanka xafidayey duruqyaha kusoo xafiday ama wasiilooyina kusoo xafiday. Marka su-aashana waxay ahayd dariiqada lagu xafidi kara Qur-aanka ama duruqu taxfiidiga ahayd. Marka la weydiin doonaa insha Allahu tacaala Maxamed, Qur-aanka markaa xafidaysid qofa wuxuu u xafidaa sibuu u xafidaa, qofaa dee isku kala duwan yihiin dee, qofaa kaadhaan waxa xafidi jiray waqtiga wax xafidi jiray, miyaan wax xafidi jiray waqtiga kale xafidi jiray, mid subax, mid duhur, midba wax uu sheeganaya. Marka adoo duruqu taxfiid midkee sideebaha bama odhan lahayd adigu?
Cabdulqaadir, su-aasha haddaan isku dayo mar kale, qaababka ugu fiican ee Qur-aanka lagu xafido, koley saan u xafidayna noqon karta si kale oo aan maqlay ama maxay ahayd aan meelaha ka dhegeystay qaabka ugu fiican mar walba waan baadhi karnaa, ma garanaysa? Markaa duruqyo la isku raacsan yahay baa jira oo Qur-aanka lagu xafido. Kow, horta inaad waqtigaad xafidayso waqti go-an noqdo, khaasatan waqtiyada wax la xifdiyi karo, qofku habiga yahay, uu nafiska yahay, uu bilaa buuq iyo uu joogo waqti meel bilaa buuqa.
oo go'an Huduu iyo
Waxaa waqti tusaale ahaan waqtiga bacda alfajri oo kale ama qabla alfajr, waqtiyadaasoo kale waqti wax la xafidi karayo.
Oo la isku raacsan.
Xifdiga oo la isku raacsan yahay. Magarta qofku xilligaa wuxuu xafido mana ilaawo, si fududna ku xafidi karaya, kumana adkaanayso, waayo maskaxduna ma mashquulsana, jirkuna uu degay, maskaxduna way nasatay, calooshuna dee ma dharagsanaa, buuq iyo badan iyo dad badan oo dee ku buuqinayana ma jiraan.
Jiraan.
Marka waqtigaas waa waqtiyaalaha ugu fiican hadday waqti noqoto waqtiga halka. Hadday noqoto maxay qaababka, horta niyo culimadu say idhaahdaan eerade talooyinkay bixiyaan doono qofka inuu Qur-aanka xafido, waxaa ka mid ah la isku raacsan yahay maaragtay akthir tikraar wa qalil miqdaar, mafahamtay, wa xaafid biistimraar ayaa lagu leeyahay. Intaad xafidaysa yarayso oo tikraarka badi. Horta marka tikraarka inaad Qur-aanka intaad xafidsaad ku celiso xoog.
Waayo haddaad Qur-aan ku celcelin weydo, deg deg aad in yar laba jeer yar marmartaad taa xafidaya, uu ku adkaanaya. Laakiin haddaad wax badan ku celceliso, akthir tikraar. Carabtu maxay tahay? Maa takarara taqarara, waxaa lagu celceliyaa uu sugnaa.
Taas u sugnaada.
Haa, marka waa horta marka hore tikraarka ku celiso, aad ugu celiso Qur-aanka, markaa wuu fadhiisanaya, wuu sugmaya, ma garat? Waad xafidi kartaa, markaa qalbigaaga wuu gelayaa, ma garat? Qalil miqdaari, miqdaarkana yarayso intaad xafidayso, laakiin haddaad isku badiso wuu kuu adkaanaya. Aad dadka qaar baad arkaysaa in yar bay akhrinayaan.
Cashir iyo cad ba la yaraysaa.
Haa, cashri cad baa la yaraysaa, Soomaalida waa ku idhahdaa, ma garanaysaa? Marka dadka qaar baad arkaysaa Qur-aankii waqti badan ma siinaa, ma xoogu ma celcelinayo, si yar buu deera dul marmarayaa, uu xafidaya markaa, laakiin maskaxdii ma gelayo, caqli baatinkii, caqliga waacigii buu gelaya.
Ma galaysa.
Haa, marka qofki markuu caqli waacigii Qur-aankii yar ku celiyo, maalin, 2 cisho, toddobaad kadib wuu ilaawayaa.
Marka laga hadlayo tikraarkaas oo kale, marka laga hadlayo, dadka waxay yidhahdaan, tusaale markay soo qaataan fasal galaas, fasalka ardayda ku jirta, macallin jiida loo keenay. Maalinta horeysa wuxuu xafidi ama magacdooda wuxuu dhowr qof u qaban magacdooda, maalinta kale dhowr kale u qaban. Laakiin markuu sanada la joogo, dee maalin kasta waxaa daranaya hebel hebel, maxaa hebel hebel waxaa daranayo, u wala xafida magacdii galaaska oo dhan. Markuu waraaqada saxaya, markuu hebel hebel yidhahdo, ninkaa madax kala soo saaraya. Qur-aankana waa saas wada markaad Markaad ku celis, ku celis, ku celis, istimaariyadda Xagga dambe u fadhiisanaya.
Waa saas oo kale. Sugmaya, uu fadhiisanaya. Caqli baadinkii buu gelaya.
Caqli baadinkii buu galaya.
Adoo waxaad arkaysaa iska sii jeeda u akhrinaya Faatixadoo kale, tusaale ahaan, Cabdiqaadir, qof baa gafa.
May.
Maxay sababta, maad garanaysaa? Waa tikraarka badan. Maalinta 17 jeer baan akhrinaa markay ugu yar tahay, waa shan iyo shanta salaadood.
Markay yar tahay,
Inta sunayaashii, inta kale qofku akhrinaya sheegin. Faatixada qofku isagoo hurduu akhrin kara, isagoo sii jeeda, isagoo shaqo kala hayuu akhrin karaya, xabadna ma gafayo. Maxay ku dhacday? Tikraarkaa badan, waa caqli baatinkiiba gashay.
Ii gashaa.
Laakiin qofku markuu tusaalahaan qofku in yar xafxafido, waxa laga inuu ka kala halaabo, soo xasuusto, soo xasuusanaya laga yaabaa. Marka Qur-aankuna waa wax hadduu caqli baatinka la meel, laakiin qofkii hadduu in yar ku celiyo wuu ku adkaanayaa, ma xafidi karayo, maalinba meel buu qaldaya, maalinba adagkaaba odhanaya. Laakiin wax hadduu ku celintoo badiyo uu miqdaarkana yaraysta, hadduu isku badiyana taasina waa mushkilad kale, ma garanaysa? Hadduu wuxuu isku badiyo hadha tolo waxaan awooddiisa inuu isku qaado de way ku adkaanaysaa. Ma fahamtay? Qofkaasi qofta waxay noqonaysaa gaari aad alaab ka badan saartay.
Saartaa.
Wuu dee gaarigaasi shaaga u fadhiisanaya, ma dhaqaaqay gaarigaas dee culays kaa darteed. Dameer baliga ku raaca alaab aanu qaadi karin, dhabarku ku jabayaa dee. Ma garatay? Aduu dhabarka ka waxaanad qaadi karin haddaad dhabarka saarto. Marka saas oo kale wixii yaraad xafidi karayso, miqdaar go-an oo awooddaada inaad qofka ku xafido, uu tikraarkana badiyo, uu joogteeyana, wixii la joogteeyana guul baa laga gaara, haba yaraadabe.
Haba yaraada,
Joogtee. Maalintii shan aayado xafid, guul baad ka gaaraysaa. Laakiin haddaad muddoba gogoyso, xafido, haddana ka hadho, bil baa xamaasad ku gasho, qofku maaragtay bisha kale haddana uu ka hadho, meel kama gaadho qofkaas.
Bisha
Laakiin qofka hadduu joogteeyo, uu jadwal u samaysto, cazimiyo go'aan ula yimaado, maaragtay, qofkaas waa hubaan inuu Qur-aanka xifdigiisa meel ka gaadhayo. Cazimuu doonayaa, wuxuu doonayaa oo kale iraada qawiya, qofku doonis. Qofku kow waxaa waxyaalaha ku kaalmeyn qofku Qur-aanka xafido waxaa kamid ah inuu qalbigiisa geliyo fadligu leeyahay Qur-aanka xafidadiisa, Ilaahay agtiisa wuxuu ka helaya, ikhlaaskii.
Iyo ikhlaaska.
Yani tana ka hadla fadligu waa inuu Ilaahay agtiisa ajarku ka helayay, ikhlaaskii weeyane, ajar weyn inuu ka helo qofkii maskaxdiisa gasho, wax weyn inuu helo hadduu Qur-aanka xafido, aan adduunyaha in aakhiro qofku ku xisaabtamay Ilaahay agtiisa iyo ikhlaas Ilaahay dartii qofku inuu xafido, ma garatay? Oo kow ikhlaas baa ugu hor, laakiin hadduu qofku u xafido magacaad ku yeelatid waa xaafida lagu dhahday iyo masab iyo lacagaad ku heshiidiyo, qofkaasi guulka ma gaadho Qur-aanka.
Magaca ku yeelatid, masab iyo maxay,
Qofku marka ugu horeysa waxaasoo dhan aad soo sheegin, waxa ka horeysa ikhlaaskaasa ka horeyba, asbaabtaa kale ikhlaaskaa ka horeyba. Hadduu ikhlaas qofku leemin waayo camalkiisa Ilaahay dartii, uu isleeyahay lagugu faaniyo, magacaad ku heshid, maaragtay, mansab aad ku heshid, shaqa aad ku heshid, isleeyahay, waxba ma sheegso Qur-aankaas, qofkaasi qalbigiisa ma gelayo. Hadduu galana waxba ma tarayo, ma garatay? Saa laajliga qofku marka waa inuu ikhlaas la imaado, Qofku niyadiisa wanaajisto, Ilaahay waa inuu wax kaga doonaan, bini aadan waxba kaga doona, Cabdiqaadir, ma garatay?
Ikhlaas weeyaan.
Taanuku markaan Qur-aanka xafidaan yareereyno istusnimiyo oo lagu shaqaystay waxa maanan garanay.
Lama ogeen, haa.
Waalidku baan odhan jiray, waryaa tag madrasadii iyo cabsi baan xafidi jirnayba, ma garatay? Marka waxay iska ikhlaas buu hayo, maaragtay, wax kumay jirin waxyaalahan badan ee dadka maanta qalbigooda galaa Kumay jirin.
Mansab iyo meel iyo wax kuma jirin, kuma jirin, haa.
Markaasaanay fiicantay, ma garanaysaa? Si qofku marka ugu horeyso niyadda wanaajin, isagoo weyn oo xafidi karaa, niyadda wanaajin karayaa, maaragtay, asbaabtii inuu la iman karayaa. Ilaahayna waxyaalaha kugu kaalmeyn ugu waaweyn waxaa kamid ah ducada, inaad Ilaahay baryo subxaana watacaala, inaad waqtiyadaada, waqtiyada ducada la aqbalin, inaad Ilaahay weydiisato. Ilaahay ducada hadduu ka aqbalo, hadda Qur-aanka waa xafidaysaaba. Waqtiyada munaasibka dad Ilaahay bardo, Ilaahay Qur-aankayga ii fududee, markaad aad tidhaahdo, Ilaahayow inaan xifdiyo u kaalmee. Ilaahay ducadaasuu ka aqbala buu kugu fududaynayaaba. Marka ducaduna waa muhiim, ducaduna waa laga maarmaan. Wax walba aad doonaysaba ducadu waa muhiim. Ducooyinka ugu wanaagsan ee lagu ducaysto qofka doonaya Qur-aanka inuu xafido, sheekhan weyne, Sheekh Doctor Cali Cabdullaabi ayaa ka sheekeynayay qof nin Qur-aanku ku adkaan jiray. Saddex duco markii dambe loo sheegay, saddexdii duco ku ducaystay, Ilaahay Qur-aankii uu xafidsiiyey, uu fududeeyey. Saddex duco marwalba sujuud buu akhrisan jiray ninkaasi. Waxa weeyaan: "Allahuma arfacnii bilqur'aan, Allahuma anfacnii bilqur'aan, Allahuma callimnii alqur'aan." Saddexdaa duco ayuu ku ducaysan jiray oo joogteyn jiray sujuudda. Ninkii Ilaahay markii dambe Qur-aankii Ilaahay ku arsaaqay, uu baray, uu kor buu ku qaaday, ma fahamtay, wuu ku anfacay. Marka ducooyinkaasina waa muhiim, marka ducaduna waa muhiim. Intaasaan.
Shukran, baaraka Allahu fiika Maxamed. Walaalayaal, markaa ma daawade markaas walaalayaal, innaga maxaan la gudboon? Inaan la nimaadno dhowrkii shay, saddexdii shay. Horta kow, inaan la nimaadno ikhlaas markaan xafidana Qur-aanka, markaan baranayna Qur-aanka waa inaan ikhlaas la nimaadno. Qodobka labaad waa inaan intaan xafidayno ama intaan baranayno waa inaan yarayno, inaan besan. Haddaan maanta tidhaahdid shan aayadood baan ka baxayaa, beri shan aayadood baan ka baxayaa, oo kugu bataan, sa u muraajacaysaad kaan doona. Marka saddexaad maxaa nala gudboon? In waxaan xafidayno takraar ku celino. Maanta waa xafiday, waad ka baxday caawa intii, beri hore intaad diyaarinaysay, markaad dhamaysid, waa inaa intii shalay intaad shalay ka baxday muraajacaysid. Toddobaadkii waa inaad mar soo muraajacaysid. Haddaad shan jiis socotid, waa inaad asxaab yeelatid, shantaa jiis kula muraajacaysid maalin, lix jiis, saas kadaalikeed. Markaas intaan ku dadaala insha Allahu tacaala, markaa Qur-aanku noo fududaan doonaa. Ikhlaaskuna ha horreysiino, ikhlaasku ha horreysiino, oo inuu naga ahaan Qur-aanka xafidayno, Qur-aan ha xafidayno in meelaan ku gaarno ama magacaan ku yeelano ama lagu yidhaahdo Qur-aan xaafid ama miskiid buu tujaawo cod macaan yahay in lagu odhan insha Allahu tacaala. Su-aasha u dambeysay aan weydiin doona walaalkeen Maxamed waxa weeyaan, qof kasta wuxuu ku xafidi karaa, qof waa koran karaa wuxuu ku xafiday 2 sano iyo badh, qof baa sanad baa ku xafiday ku koran karaa. Marka Maxamed, mise sano iyo Qur-aan ku xafiday bal?
Cabdiqaadir, su-aasha haddaan isku dayo ama aan ka jawaabo, anigu waxaan ku xafiday Qur-aanka muddo gaadhaysa 5 sano taqriiban, wax 5 sano ku dhow, 4 sanona ka badan ayaan Qur-aan ku xafiday. Oo adugu waagaa waan xasuustaa markaan Qur-aanka xafidayey 4 sano iyo badh meelaha ilaa 5 sano ayay igu qaadatay. Waan dhiganaya dee, anu madrasad baan dhiganayay, madrasad baan dhiganayay. Qur-aanka waqti badan baa iga baxayay runtii, waqti badan baan ku bixinayay. Gelin labada gelinay maalintii gelin baan dhigan jiray, gelinkaan iskoolka dhiganay maana gelinka kale. Koley de waxay ku xiran tahay inaad su-aashaasi qofku hadduu isagu doonayo siduu doonayo, waxay ku xiran tahay waqtigu geliyo Qur-aanka intuu maalintiiba xafidayo, ma garat? Laakiin imika waa hadduu qofku waqti siiyo Qur-aanka, 2 sano ku xafidi karaya, 2 sano ayuu ku xafidi. Qofku markuu dee muddo kariya, qof weyn oo soo jeeda. Laakiin anigu iyo waqtigayga ciyaalnimay ahayd, ma garanaysa, ciyaalnimiyo ciyaar iyo waxbaa ka marnay. Laakiin qofku markuu qof mas-uula yahay, 2 sano ku xafidi karaa Qur-aanka hadduu gacan u qaado, uu joogteeyo labadaas sano.
2 sano ku dhamayn kara.
Si fiican labadaas sano ugu dhamayn karaya, ma garat? Qaar sanad ku xafidan waa la sheegay, qaar 6 bilood ku xafidan waa la sheegay, qaar bil ku xafidan waa la sheegay, qaar bil ku xafidan way jiraan, ma fahanti? Marka qof walba waxay ku xiran tahay doonistiisa iyo intuu niyadu hayo iyo ama teed uu hayo ayay ku xiran tahay, ma garatay? Marka waa muhiim qofku in maaragtay waqti siiyo marka hore, waqtigu siiyo bay ku xiran tahay, intuu waqti siiyo Qur-aankuna siinaya isaga, ma garatay?
Insha Allahu tacaala barnaamijkeena halkaa baan kusoo gabagabin doonaa insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka iyo barnaamijka noo xiga insha Allahu tacaala, Alqur'aan.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى.